Berris wax ku soo tooso, dib ugu soomo buu heli karaa, because Ilaahay isaga og meeshu kaa quudinayo. Ilaa muu candhuuftaada kuugu bedela Ilaahay cunto calooshaada gelaysa, moogta.
Waa gartay.
Ummadda Ilaahay hore iskaga tag biruniyo qaadqaad layne balaayo waddada jahanabo kugu wadda furtay dadka masaakiinta hore iska tag. Abtiyo marka anugu hadda waa soo hadlay, kiliib baan soo duubay, culumaa ii soo duceysay, xaramkii baa la iiga soo duceeyey. Waxaan ku yidhi qaadka waa iska dayayey, Ilaahay dartaa la iigu duceeyo. Maxaan ku idhahdaaye, waxaan horta ku shaqaysta ma haysta qaadka. Maalinkan ka tegay abtiyo balday inuusan naala lahayn baan kuu sheegayaa. Waxaan bilaabay 2014, waxaan 2014, maxaa 2014 shalay ahaydba warmaya. Waxaan bilaabay taariikhda dadka saa u kala yaqaana ma ihiye. Dagaal ma garanaysaa abti oo ka dhici jiray Puntland oo leelkasaha iyo Puntland isku baabi'i jireen, ma garanaysaa?
Waa gartay, ha.
Oo Puntland dhinaca sacadka ay geysan jirtay dhaawacyada ay geysan jirtay.
Waa saddex iyo tobankii miyaa 12-kii meelahaas ahayd?
12-kii buu ahaa, 13-kii.
10-kii waaye, 11-kii.
11-kii waa 11-kii.
11-kii maya, 11-kii baan bilaabay. Waxaan ka baxay 2026 bishii labaad. Intee sanaan gadaya marka?
Waa gartay.
Ii xisaabiya inta sanaan gadaya, commentigaa la igu soo qoro.
Koo iyo labaatan.
Waxaan kuu sheegayaa go'aas hadda aan huwanahay gabar cayr ah oo ayaanla ah oo habaryarteeya oo ciddaan Daaroodka Ciise Maxamuud nin ah baa qaba oo halkan ii dhow carwo ku leh baa waxay isiisa kabo iyo go'aan iyo diric iyo gogarad, ma garat?
Waa gartay.
Igu tiri habaryar markaan qaadkii iska daayay, waa habaryartay, waa jecla, awalna waa bay dhaqaalayn jirtoo
Ilaa wax kaloo ilaa wax kaloo ku dukato salaada kaa aqbalaysa ma haysatid.
Ma jirta dharkan, ma kuma tukan kartid sida sharciyada diinta Islaamka. Aniguna wallaahi bilaa tala abtiyo sida dadka i yaqaanaana ay jiraan hadda aniga dad badan baa i yaqaana oo aan balla noolahay oo daris la ahay oo wax badan aan isla soo marra, Gaalkacyo, Garoowe, Boosaaso, Dhuusamareeb waa ahay, waa gadoon meel yiraahdo halkaa mareer gurka ah baan ku dhashay. Aniga waa la yaqaana, ehelkaygana waa la yaqaanaa. Anuu dadka tukada oo xagga Ilaahay waaba intaan ku badbaaday. Mar hore aan baqayili lahaay oo qamriga cabi lahaayo, waxa weeye ilku iga daadan lahaayeen oo xaalada geli lahaaye, xoogaha salaadaas aan Ilaahay xagga u jeedaa baanba ku badbaadayba.
Waa gartay.
Ma garata? Marka waxa weeye xataa waxaa lagu leeyahay marada aa ka gadato kuma tukan kartid, ilmaha laga koriyo waa dhib badanta. Laakiin anigu marka hore sidaasoo dhan uma fahansanayne, hadda laakiin waa ogaaday, waxba iga raaci mayaan. Bal habtiyow hadda taariikhda waxaan ku keenay 15-kaa sano. Hadda waxa qof baa iisoo qoray, 15-kaa sano guri kama dhisan oo hanti kama tabcan, oo caawa haddii inta halkaa qisaas layga geliya la dhaho 15 sanaa shaqaysanaysay keen, waxaa keentaa waxaad keentaa 100,000 keen, $100 keen oo qaadkii leeyahay soo saar halkaa naf iyo $100. War $100 yaana been sheegin, $2 oo qaadkii leeyahay. Wallaahi bilaahi tolaahi, qof hadduu i dhaho halkaasaa xarig lagaa gelinayaa naftaadaa nool oo aad rabtid inaad sii noolaatid oo aad Ilaahay ku caabudaysid, ilmaha korsanaysid, ama $2 keen ama halkaasaa qisaas lagaa gelinaya oo qaadka aa ka tabcatay, ma keeni karo. Qisaasta ii fudud bilkoos ma hayo.
Sawtiina lahaa quud ooliyo waa qaadka.
Maxaa la yidhi?
Quud ooliyo.
Laa ilaaha ila Allah. Mise awliyadu waa tee tii Ilaahay maahan miya? Awliye qayilaysa xaggee lagu arka? Waxa dad qaadka marmarsiya abti u raadinaya keen abti day. Hadda qof Qur'aan yaqaana haddeer day halkaa waxaa daawanaysa 572 qof, hal qofa oo aayadda Qur'aanka
sideed boqol 840 qofooda daawanaysa.
Boqolaa ku fiirsanayso, 900 almost.
Fiiri.
Ha.
Ma fiirsanayaan? Hal qofu komitiga ha ku soo qoro aayadda Qur'aanka ah oo qaad in la cuno ka sheekaynaysa. Abti Qur'aanka ayaa qamrigu waa ku jiraa, laakiin qaadka waxaa lagu sifeeyey geed naarta ka baxa oo magac leh oo la yiri waaba geedkii Xaawiya Aadan ay jannada kaga soo baxeen baan wallaahi culummada inta badan ka maqla wacdiga. Ma garat? Meel uu kitaabka Qur'aanka ka soo galo oon xaaraan ahayn qaadkaa ma jiro. Aniga hadda culummo badan baa ay qabsatay oo dadkii timaweynta xerta maxaa u tiri marada laga gado laguma tukan karo, maxaa u tiri qaadka culummadii baa tiri.
Saquun, saquun waay miya? Saquun geedkii saquun la dhihi jiray.
Haa, dee kolay Qur-aanka ma aqaani, Qur-aanka si fiican uma baran. Haddaan baranaya insha Allah, haddaan bilaabaya masaajid ii dhowaa waxaa lagu yidhi lacag la'aan baa lagugu baraya, noo imow baa lagu yidhi. Marka gabar muslimada dhar ay Xamar iiga soo dhiibto habarirta ayaan sugayaa. Dharkaas markuu ii yimaadaan waxaan rabaa inaan masaajidka gala, moogta xijaabaha ku galaa.
Waa gartay.
Marka Qur-aanka qaadkan abti meel uu ka soo galo adiga weligaa ma maqashay? Diiniyan, maadiyan, maxaan ku rahaa, saynis, Qur'aan, Ingiliish, Soomaali ma ku maqashay asxaabi hebel oo qayilaya? Weligaa ma maqashay adigu? Haa ama maya?
Kadibaa qaadka la abuura umale ma maqlin.
Horta ma maqasheen? Qur-aankaanuu ku jiray, laakiin wuxuu ahaa geed waxaa lagu sifeeyey cadaabta ka baxay. Anuu culummo badan baa dhegaystay.
Oo Saquum, saquum la yidhaahdo.
Wakaa geedkaasaan ku maqlay. Waxa weeye culimo badanoo xerah baa ay qabsatay. Waxaa la yidhi, maxaa qaadka u leedahay? Waxaan ku yidhi, dhegeysta, aniga qaadka Ilaahay baan marka hore qadarihiisay ahayd, ila waxaan Alla qadarin qofku ma aada moogta.
Waa sax.
Qadar Allay ahayd inaan galo oo shaydaan baa i kaxaystay, waa layga qaalib noqday. Haddeerna malaa'igihii Ilaahay u saaxiibka ahaabaa waxay Ilaahay subxaana watacaala iyo qoomkiisa waxaa qadarin ii noqotay inaan ka baxo. Ilaahay baa i jeclaa, Ilaahay baa iga soo qabtay, Ilaahayna hanti iyo xoola igama siin. Laakiin qaadku waa wax laga baxo la galee. Yaa adinku dadkan aad Sheekh Cabdulqaadir caabuda tiraahdaan, aakhira meel uga baxa baan ku yidhi.
Ah,
Ani qaadkayga afaareyga inta ka baxdaan kuwaas u meel u nigayla soo gelin.
waa gartay. Hay.
Marka abtiyow, taas waa sheekadii. Anuu qaadku waa ka baxay, Ilaahay dartiisaan uga baxay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa kartoon haddaan qaadanayo oo tuugsanayo, lacalla ay dhacdo, ila wax haddaan nooshahay wax walba waa helaysaa, arkaysaa moogta. Haddaadan hanti lahayn wax walbaa kusoo mari kara moogta.
Waa sax. Waa sax.
Waxaa dhacaysa haddii aan abtiyo waxaan cuna aan waayo, qadarulaahi ay noqoto.
Sax.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa iga saaray. Hadday qadarulaahi noqoto waxaan cuna xataa inaan waayo, hadda waa lixaad qabaa, ay noqoto inaan naafo noqdo, qofku waa indhabeeli karaa. Ilaahay xorriyaddan uu ku siinayo iyo oo Ilaahay uusan aakhira igu xisaabin intii aan jaahilnimada kusoo maray. Ilaah waa igu xisaabin, adaan addoontaadii ahay.
Ilaahay qalbigaaga wuu dareemayaa abti. Fiiri, maanta adduunyo uma ooyeysid, maanta tuugsi uma ooynaysid, cabsi rabbiya kaa oysiisay abti. Waa ujeedaa, waa dareemi karaa cabsi Ilaahay. Fiiriya, fiiriyaya kelmadda runta idiin sheegaya, hadalka ay emotionka ku noqoto oon raadinayay wuu ii soo baxay. Cabsi yani duruuftii iyo wixii Ilaahu iga bixi dembigaas ay ka cararayso, wixii ay samayso qofka markuu qoomameeyo ciyaar maahan.
Walaa waxba maaha, duruufta waa ka bixi karaa, xoog baa leeyahay, waa shaqaysan karaa, dhar baa dhaqi karaa, xaaqin baa ka shaqayn karaa. Waxa weeye
Ka xiraayaan indhaha aad u marmarinaysa ka daa, dhib male habar, biyo cab, caadi waayo, waa adduunyo wax soo martay.
Ka gudub, ka gudub, ka gudub. Nasa, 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 wax yar naso, biyo cab, biyo cab waa ku baryaa, bariis.
Laakiin faatixada ii soo
Sheekadaad caadi celi.
Wejiga biyo marso, faatixada umara, faatixada umara.
faatixada inuu Ilaahay qaadka iiga dambi dhaafo, uusan Ilaahay igu xisaabin. Faatixada ii soo mara. Biyaan soo qaadanayaa, igana raalli noqo.
Haye, dhibal dhibale.
Biyo soo qaad. Raggaa waa dhalay raggaa wixin may caadi waa intaad soo
Allah ka cafiyo. Allah ka cafiyo. Waa qofka markuu Ilaahay xaggiisa u qiiroodo, alxamdulilah yaa la dhahaa, horuu socda. Haye.
Fiicantiin, alxamdulilah.
Ah, alxamdulilah dheh. Ha kasoo gudubto waxaas, waa kasoo gudubtay. Hadda toobadda Toobadda lagu ooyaa mugti, toobadda ooyinay leedahay.
Iyo warrama. Sax waa wallah.
Way qiirootay. Marka waa maqlaysaan, waa maqlaysaan xarfaanta qayisha ha quud awliyo waaye.
Qalbigeedaa qoyan ee maslaxo wallahi qalbigeedaa qoyan.
Waa dareema, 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 dareema. Maasha Allah, maasha Allah. Qof iska hambal ahna way tahay ha.
Celceliye waxaa samaysan biyaha soo gabadha
Aad iyo aad. Haye ka tarin, haye ka tarin, warkaagaa jiray.
Celceliye.
Isma muujinin, adigana isma muujinin. Haye, nafahan.
Mad maaha, wixii bay fahmaysaa moogta.
Xaaladan fahansanahay waxba ka joojiya.
En
Qadar qadar isdabaali.
Abti wuu soo laabanaya Katrina, waa aniga biyaha soo qabsanaya, waa soo laabanaya, kafee yaraan soo qabsanaya kuwa sii wad, sii wad.
Biyaha soo qabso, kafeega soo qabso, kafeega indhuhu ku kala furaysa.
Madaxaa bay xanuunaya, kaniinigina ma aqaana, kaniin doontaa umalaynaya. Sii socda.
Horta waa mahadsantihiin walaalahay. Ilaahay subxaana watacaala cafiya caafimaad baan weydiisanay.
Marada hoos u dhiga xoogaa waxay haysaaye sida hadda ku ahayd wejigaaga, haa, saas ugu aad meelo qaldan kaa qaban.
Ilaahay asaga caafimaadka bixiya, asaga risaaq Waxa weye igana raalli noqda. Maxaan ku rahdaye, walaahi waxbaan soo xasuustay, waxaan soo xasuustay calashaan qalabkii aan galay, Ilaahay ka galay, iyo sida uusan Ilaahay iigu fiirin oo caafimaadna ii siiyey, maxaan ku rahdaye, uuna cimrigana iigu dheereeyey, ma garanaysaa?
Iyo quruxdaas iyo gurigaas. Marka ragga hadda eedda ani su'aalan habar, ani su'aalan qabaa, anaa mujirsan iska dhiibaa.
Ilaahay
Marka nimanka hadda ilmaha dhalay wax ku soo xiriiriyo kasoo bilowkii ma jiraan?
May wallaahi aba habryar maya, hadda habryar yaana maya dhihin, astaaqfurula, waa ka noqday. Ninka ciyaalka waaweyn u dhalay, gabadha ugu yar waxay jirtaa 16 sano. 16 sano kabacdi horta wiilkayga weyn baa jaamacad waxaan u diray, waxaa jaamacad u diray 2020gii bishii shanaad baan jaamacad u diray. Walaa lacag qaadna ugama dirine, sandaqad yar baa ii furnaan jirtay. Sandaqadu marka way ka qayr badan tahay, dukaamo badan bay ka lacag badan tahay. Waxbaa lagaa gadanaya, biyaha lagaa gadanaya, caano geel baa gadi jiray anoo qaadka gada. Sandaqada marka isagaa ii gadi jiray markuu waxbarashada ka yimaado oo kale. Nin dee anoo yar aan dhalay oo aan isla korno isla weynaanana waa ahaa. Wiilkaygu curad buu ahaa, moogtaa. Marka habeenkii Bersanji wixii ay sandaqadu shaqayso, 5 habeenna akoon baa ku shubi jiray, 5 habeenna waxaan ku shubi jiray, 5 habeenna ayadaa ugu soo adeegi jira, moogta. Aduu maalinkii dambe wiilka form four dhameeyey, wiilkiisa u caatoobay, usoo qalalaya arkay, maxaa kugu dhacay baan kuray, maqaadkii balaayadii baa baratay, maxaa siiya? May hooy, waqti aan qaad cuno kaamaba maqaniye, balwad ma baran, ilaahayna ima baree. Adoo duruufta igu koriyana qaad ma baranayee. Hooyo macaan, jaamacad baan rabaa inaan aado. Akoonkii baan fiiriyey, xogaa lacagaan ka helay, aan lacagta ku aruurin jiray. Wadaad islaameed oo Ciise Maxamuud oo hagbadaha dadka u qaban jira xogaa lacaga i deymiyey, hagbad baan la galay, uu ii hormariyey. De waa deyn, moogta, wixii aad lahayn haddaa qaadatid. Wiilkay jaamacad Indiya baan u diray 2020 bishii afaraad miya mise bishii saddexaad buu iga tegey. Wuxuu 2023-kii bishii saddexaad baa aabihiis soo iyo asagii soo wada xiriireen. Wuxuu yidhi, hooyadaa u sheeg, jaamacadda anaa kaa bixinaya, biilkaaga anaa kuu soo diraya, hooyadaa waa ka xilaada. Walaa khayr Allah siiyo, maba aana haysanba, awoodaydaba ma ahayn. Halkaana ciyaal kale ii joogay, moogta, iyo guri kiraa iyo xaalado jeexjeexan, ma garanaysaa? Marka ninkaas hadeerna wuxuu yidhi anigu islama hadalno oo horta labadeeda xiriir nagama dhexeeyo, laakiin de hadda dadkiisiibaaba waaweyn. Wuxuu yidhi ilmihii baasaboorra u samaysanaya, Ugandan geenaya, aniga ima dhihina, gabdhihiisii buu la socda. Halkan waxaa ii jooga ninkaa lix ciyaalaan u dhalay, labaa iga saqiirtay, wiilkaa weyn oo maqan iyo saddex gabdhood oo waaweyn oo ii jooga inamaa, ma garanaysaa?
Waad haa, sax.
Marka wiilkii hadda wuxuu joogaa Hindiya, jaamacaddii waa kasoo dhameeyey 2025 bishii shanaad buu shahaadadiisii qaata, ma garat?
Allah.
Uganda hadda joogaa, gabdhuhuna waa u tagayaan, laakiin xiriir naga dhexeeya iyo biil uu ilmo usoo diri jiray iyo waxtar iyo wax ama oo ilaa Marka la aqoonayn inaan anugu gabar ahay laandarada shukri tarabil Dhalatay iyo anu magacayga mool baan dhuumanaya, macnaha dadka maxaa ka qaldan?
Asaga ma dibaddu soo Qorayaan maanta dheh hiblaayo kugu haya. Ayaga dhan waa buuxaan, waa buuxaan. Soco marka habar ninka waxaa maraya Dhulbahanta la hadashay.
Habaryarey. Waxaan ku yidhi gabadhaada soo xiriiri, u imow, waxtar hadda gooniya adi kaa rab way kaa rabtaa, dee aabbaa tahay, laakiin maxaan ku idhaahdayey, gabadhaada xiriiri. Waa yahay buu yidhi. De koley ma aqaano, koley marmar buu soo wacayo, guriga lambarkiisa ii sheeg. Marka hadda dadka habareera ilmahaan dhalana waxtar ugumaba ciil qabo. Anaaba markii hore waddada meel qaldan ka bilaabayo. Dee haddar haddii adoon waxba haysanino dariiqaa maraya anta ku kaxaysta ku dhaho, aan iskaxaysanaas dhan, xaggee aadnaa? Ma aadnaa hadda suuqa kale injida bajaaj baa loo raacaa, suuqa injida ma aadnaa? Aadan i weydiin inaan lacagta bajaajka noo hayo oo aanan ku weydiin inaad lacagta bajaajta noo haysid oo adigii isoo kaxaysta iyo aniga aan istilno niraa adaa ii yeertay horta. Isma
Safar oo bilaa sahay ah, safar bilaa sahay ah gasheen.
sahay Ma jirto. Haa, marka safarkaa bilaa sahayda ayagana maanta oo maalin adduuna intaasoo qof i daawanayso, Ilaahay subxaana watacaala addoontiisa aan ahay, intaan qof ilmo u dhalay cafis bay iga yihiin.
Kan Ogaadeen marka kan ogaadeen ma, laakiin adiga waa cafin kartaa, laakiin ilmuhu ma cafin karaa, waa ilmahooda wax u qabsadaan habar ma adiga iyo ilmaha isku mid ma tihiin, moogta?
Cafis. Habaree dadka maba haystaan dee. Horta dadka maba haystaan habre, maxay qaban karaan?
Ilmaha waa dhiigooda.
Maba haystaan.
Maya. Maya.
Maba haystaan. Ma haystaan.
Ilmaha waa dhiigooda, habar yar. Adiga waad cafin kartaa, adiga waxaad rabto waa u samayn kartaa, laakiin ilmaha waa dhiigoodii, ayagaa dhalay, ayay ku abtirsadaan, adiga kuguma abtirsadaan. Maanta gabar kasta iyo wiil kasta oo aad dhashay markay istaa shafka garaacanayaan, adigaa soo korisay kuuma garaacanayaan, ciddaada uma garaacanayaan, ciddooda u garaacanayaan. Soo ma ogid inuu hebel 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 ah buu leeyahay? Hadduu raba midda hadda TikTok hadday joogto gabadhaada, waxaa arkaysaa iyadoo cidda adigu aad ka dhalatay dhulka ka taagaysa, ayadoo kuweeda u hiilinayso.
Maya, aniga cafis bay iga yihiin walaalahay, ilmahayga waa dhalay.
Bariis iyo baasta usi siinin, fahantay? Marka kan Kan ogaadeen kan ogaadeen wax muu dhashay?
Insha Allah. Insha Allah ilmahaygana habar yar cuqdad ma aanan korin.
Kan ogaadeen wax muu dhashay?
Wiil iyo gabar.
Marna raxan weyn.
Kan rabay Wiil iyo gabar baa u dhalay.
Haa, midka ogaadeen marna raxan weyn.
Gabar baa u dhalay. Wiil iyo gabar baa u dhalay.
Ogaadeenkii Baydhabo isku bedelay.
Walaa asagoo habaryar. Haa, ninka nin saa u xun ma ahan. Laakiin asaga naftirkiisa waxba ma haysto.
Haye.
Ilmaha waa xiriiriyaa, waa ka warqabaa.
Xaguu joogaa? Xaguu ku nool yahay?
Garow joogaa.
Garow kula joogaa?
Haa, marka marmar waa u yimaadaa ilmaha, waa iska soo xiriiriyaa. Maxaan ku rahdaayey, marka dee asagoo hadda nin wax haystaba maaha, qof wax haystana maba dareensaniba. Ninkaasaa ugu roon dee wadanka, wadamadaa jira galbeedka, wadamadaa dibadaha jira, reer galbeedkaa jira. Ilmihiisa hadda wiilkana jaamacadda kala soo baxay, gabdhahana yiri waa kaxaysanaya, asagana khayr Allah siiyo, jasaaka Allah khayr. Ilmaha markaan anugu korinayana, wallahi habaryar, imaan korinayn nin abaal ha kugu haya iyo qabiil abaal ha kugu haya iyo bili aadan ha kugu abaal celiyaan umaana korinayna. Dee jirkaygii bay ahaayeen inaan xaragoodo.
Boorso garabka surto dadka waxa weye intaan ilmahayga dayaco iska dhigo naag madaxo laamiga maraysa markaan soconaya, maasha Allah, gabadha quruxda badan abaaye ma lagu qabaa lay dhaho, iyo inaan ta diric jafaa jeexjeexan xirta ilmahayga wax baro, waxa weye duruuf kasta usoo maro, waxa weeye aan beri ka maalin beer beerta, sadaqa la baxo. Way dhici doontaa mar inaan aniguna intaan meel soo fadhiisto sadaqa bixiyo, agoon quudiyo, dad wax taro, masaajida dhiso. Way dhici doontaa haddii aan geeri ka badbaado, ma garat? Marka iyo inaan ilmahayga dayaco aan qabiil intaan hadda reerihii ilmaha u dhalay intaan
Habareer, aan ku socone, aan ku aan ku socone. Maya habareer, qabiilka in la iska gado iyo in midna loomana guursan, meeshana kumaba jirto, laakiin mas-uuliyad wax la dhaho Ilaahay baneeyey, mas-uuliyad baa jirto. Mas-uuliyadda adiga inta ku saaran, inta ka badan, inta ugu badan, ugu badan, ugu badan ayagay saaran tahay.
Mas-uuliyadda
Ilmihii ayaga dhiigooda yihiin, ayagay ku abtirsadaan, ayagaa dhalay. Mas-uuliyadda ilmaha ayagaa laga rabay. Adiga iyo ilmaha isku shaqo iskuma lihidiin. Adiga waa isfuri kartaan, waa isdagaali kartaan, waa iscafin kartaan, waa kala ordi kartaan, wax ka gala ilmaha marka waxaa la rabaa Haa, aan dhamaystay.
Ha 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 ma habar yar, habar yar, walaa uma ciil qabo, waxaan u ciil qabin hooyo uma ciil
Ilmaha waxaa la rabaa hadda, haa, waxaa la rabaa ilmahooda inay ogaadaan, maadaama wiilka koowaad ilmihiisa hadda maasha Allah uu og yahay oo inuu kaxaysto xitaa diyaar u yahayba.
uma ciil qabo.
Haddaan kasoo bilowna kan Cumar Maxamuud, wiilka kaleeto oo ogaadeen to Raxanweyne oo ilmihiisa asagoon waxba haysan uu og yahay, asagana waa ka booday, jecel iyo ehelkiisa raadiyo.
Iskoolkii bay tegayaan, waxay arkayaan aabbe ilmahoodii wada. Qalad buu ilmuhu geli karaa. Aabbe ilmahoodii wada wuxuu arkayaa ardaygii, arday aabbihii ilmihii waxaa la odhanayaa lacagtii bax, wacda wacda lacagtii iskuulaadka. Oo waxaa la wacan dad badan baa aabbayaashood wacanaya. Adigii ana hooyada iyo wax baa lagu dhahayaa. Marka way isweydiinayaan ilmihii su'aalo badan. Wallaahi bilaahi talaahi habaryare, sida dhibaatada aan soo maray ama damageka maskaxda aan soo maray ayna ilmahaygu u soo marin, waxaan dhahaa aabihiin iyo anugu waa isdagaalnay, wuxuu yidhi ilmahayga isii, hooyaday baa u geysanaya, haddii kale hal door kuguma siinayo. Marka waxaan ku idhi waxba haygu siin ilmahayga, anaa dhalay, marka anaa idin doortay, aabihiinna waa idin jecel yahay, laakiin annagaa isku dhacnay, because habar dhibaato hadda iyo cuqdad haddaan ku beero, aabba xun baa idin dhalay, maxaan ku rahday, aabihiin nin fiican ma ahayn, aabihiin hadda guriga waa ii xiran yahay, hoostu iga xiran yahay, waa iska saaray, aabihiin nin xun ma aha buu ahaa, aabihiin nin khayr qaba ma ahayn. Wixii hadal unbaa kaa tegaya, ilmihii baad cuqdad ku beeraysaa, ilmihii baa dhibaato ku beeraysaa, laakiin lacag kuuma noqonayso, korriimana kuma noqonayso, waxbarashana kuuma noqonayso, moogta. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka, waxaan leeyahay dooro ilmahaaga inaad korsatid. Haddii Ilaahayba nin xun iyo nin sanba caraf kugu daro, dooro inaada ilmahaaga cuqdad gelin.
Hadda Miidiyaha maqlaayaan kolley way joogaan, ayagana dhinacay ka joogaan, wayna og yihiin.
Dooro ilmahaaga.
Cunug kastana hadduu xitaa ku weydiin wuxuu dareensan yahay aabe aan soo xiriirinayn, aan soo raadinaynin, meelo jiro aan ogeyn inuu xun yahay already. Cunug kasta hadda maanta waan dad waaweyn, aqligooda waa ku jiraa, waa og yahay. Saasaana fiican ilma wax ogaadaan. Hadda marka ma waxaa leedahay hal mid oon waceyno oon la hadlayno oo anaga maadaama de maxkamad dhexdhexaada anaa xitaa aabayaashii nool nool ilmahooda u wacno, la hadalno, midaan la hadlaysa ma jirto aad leedahay oo hadduu sheegaysid oo anagu la hadlayno.
Maya, lana hadli mayo. Waxna kumaba ogiba habaryare, mana wacana.
Oo xitaa aan dhahno gabadhaa soo dhimatay, dhegeysa habreer, aan dhahno gabadhaa soo dhimatay, intaas ilmaha soo korisay, maanta deyman haddii lagu leeyahay xaq waxaa u leedahay inaad ka bixisaan. Haddii ay lacag hadda maanta u baahan tahay ilmihii idin korisay waxay xaq u leeyihiin, ilaa xaq waa si xaqa waa xaqaan raadinayna anaga mogta inaad gabadha deynta ka bixisaan. Haddii aysan lagu leeyahin inay ilmihii idinla hay adinku intaas idiin soo korisay, bal ilmihii aad idinku haddaad ogaataan waa ilmo waaweyn ood noloshooda bal wax soo tuurtaan, gabadhii wax la ogaataan. Gabadhu hadday shalay ordi jirtay oo maarata ama jaad ha gado ama digsi ha dhaqdo ama canjeero ha dubto, shalay ay soo taagnayd ee ilmihii korisay, maanta dee maalinta iyadu daciif ka tahay, xoogaa ka liidato, booskii la idinka rabay waad nooshihiin, rag waaweyn baa tihiin oo magaalada joogee, bal wax qabta inta gabadhu lugaheeda ka istaagaysa xitaa. Anaga taasaan dhahnaa, dadka waa isku waaninaa. Marka ma ogashaa taas?
Waxbana hadda ma qabo, maya walaa habri, waxaan uba aanaba u ogolaan karin, waxbaba kumaba ogiba. Horta qofka markaa wax ku ogta. Midda kale, hal nin baa lambarkiisa aqaana, hal nin. Xataa kan ilmaha dhoofsanaya dhahaya Uganda geenaya, alcadiim inaana xataa lambarkiisa aqoonin, ma aqaani macalaa ilmihiisu la socon, wiil abtigiisa baasaboorada u sameeya, asaga abtigiisa oo ciyaalka awowow ah. Marka halkaa wiilo ciyaal ka warqabo Garowe ila jooga keliyaan lambarkiisa aqaana. Asna waxa weeye de nin aan wax ku ogahay maahan, kuwa kalena waxba iyagana kuma ogin. Ninka reer Cidiya waxaa malaynaya inuu dibadda meelaha jiro, meelahaas Itoobiyada hoose inuu jiro umalaynayaa, war kama hayo. Islaan hooyadiisa oo joogta Galaadi baana oo maama hooyada kala sodohdaya baa marmar ila soo xiriirto, seetii ciyaalka warama oo dee waxba haysa, laakiin dee bariidisa marmar, ciyaalka war hooyo see tahay, ma fiican tahay? Marmar wiilasha u yimaadaan baan dhahaa warbal gabadhii gabadha haysatay ii waca.
Ayagana daalac uma haysto, kuwa kalena daalac uma haysto. Hooyaanahay, intaasna qofnimadeydan ku soo maray, intaasna qofnimadeydan ku joogay, haddana qofnimadeydan ku joogaa. Ummadda Nabi Maxamed waxaan ka codsanaya in la ii soo duceeyo, Ilaahay dartii la iigu soo duceeyo.
Maasha Allah, habaryar, wax fiican waaye. Gabadhaas ducada idinka codsatay u duceeya, insha Allah inay say u jeceshahay wax Ilaahay u siiyo. Faatixada u mara, qof lagu jiro Ilaah garanaya. Habar, adigana waa ku mahadsan tahay. Next kiisa gelayna insha Allah, hadaada wax ka rabin dadkaas marka waa kusii.